Alxasil silaamina khanaambiye saabmoy mukhtasaritu.
Baraawe waxaa lagu yaqiinay dalxiis waagii hore.
Baraawe, caasimadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, juqraafi ahaan waa magaalo xeebeed ku taalla koonfurta Soomaaliya, waxayna ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa magaalo ay ku badan yihiin goobaha taariikhiga ee qadiimiga ah. Baraawe waxay caan ku tahay wax soo saarka kalluunka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Sidoo kale Baraawe waxaa sooyaal u ah samaynta dharka samarindiga, koofiyadaha Baraawe iyo farsamaynta kabaha hargaha laga tolo, kuwaasoo loo dhoofiyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya.
Baraawe saad ogtihiinba waa magaalo xeebeed oo ku taala, maxaa la, koonfurta Soomaaliya. Xagga maxaa la dhahaa, Baraawe waxaa lagu yaqaanay wax soo saarka, maxaa la dhahaa, kalluunka iyo wixii kale. Baraawe waxaa lagu yaqaanay xagga dharka samarandiga la samey jiray Baraawe dhexdiisa, koofiyayaasha Baraawe iyo weliba dhaqamo kale, xagga kabaha hargaha lagu samey jiray Baraawe.
Dhanka kale, magaalada Baraawe waa magaalo ay ku badan yihiin masaajidada, waxayna ahayd goob loo soo doonan jiray barashada diinta suubana Islaamka.
Xagga diinta Islaamka iyo tabliiqa iyo waxaas Baraawe aad u maxaa lagu imaan jira meelaha kale, gobollada kale Soomaaliya.
Sida lagu sheego sooyaalka, Baraawe waxaa aasaasay wadaad Soomaaliya oo la odhan jiray Aw Cali, kaasoo asalkiisa ka soo guuray Jubbooyinka. Magaca Baraawe waxa uu ka yimid boqorkii la odhan jiray Baraawad, isaga ayaana loogu magac daray, sida ay sheegaan taariikhyahanada.
Baraawe wakhtigii maxaa lahaa jiray waa wakhti hore. Waxaan ka sheekeynaynaa waa 16kii century ama 16 century ilaa hadda. Waayo maxaan daliil kuu hayaa shiiqa meeshaan oo masaajidka badda lagu aasay, Sheekh Nuureyne Axmed Saabira la dhahaa. Ninkaas markuu dhimanayo waa beginning of 18 century, macnaha 18 centuryga bilaawgeeduu dhintay. Markaas sanadku sanadaha maxaa lahaa ageka ku dhintay ama cumrigiisu wuxuu ahaa 70.
Goobaha qadiimiga ee Baraawe caanka ay ku tahay waxaa ka mid ah guriga badda ee Jilaani, kaasoo asalkiisa ahaa dekad weyn oo ay ku soo xiran jireen maraakiibta ganacsiga, kuwaasoo ka imaanayay dalka Shiinaha.
Baraawe wixii kale lagu yaqaanay guriga badda oo Jinaan la dhahayo, oo meeshaasi ahaan jiray dekad weyn, iyo buundadan aad arkaysin Baraawe ilaa meesha gurigaas ilaa magaaladu galay waa buundo oo maxaa lahaa lagu isticmaali jiray dekadaasi. Ka bacdina waagii dagaalkii dagaal adduunka labaad oo Ingiriiska jibiyeen oo madfac ku jibiyeen, waayo Talyaaniga ku shaqay jira, ka bacdina waa isgaleen.
Baraawe waxay ka kooban tahay ilaa iyo lix xaafadood oo kale ah Bakhdaad, Wadajir, Dayax, Qaasim Baraawi iyo Sakhawdiin.
Baraawe waxay ka kooban tahay lix xaafadood. Lixda xaafadood marka haddii idinka sheekeeyo, waa meel la yidhaahdo Bakhdaad ama Holwadaag, Wadajir, Dayax, Qaasim Baraawi iyo Sakhaawadiin. Hortana waxay ahayd afar xaafadood.
Waxaa sidoo kale xusid mudan, dadka reer Baraawe waxay ku hadlaan luuqadda loo yaqaano Af Baraawe ama Jimbalaaze, oo ah luuqad aad ugu dhow Sawaaxiliga, taasoo looga hadlo Bariga Afrika.
Kanale iya Janai TV kakuashkoda isami kachimini isana kurudira maana kachiluka ya vilani Kisomali. Bravo waa.
Cuntooyinka Baraawe ee caanka ku tahay waxaa ka mid ah muufo Baraawe oo aad looga isticmaalo koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Baraawe la gaar tahay saliidda macsarada oo ratigu shiido. Ugu dambeyn, Baraawe waa magaalo aad u qurux badan oo dadka u dalxiis taga ay aad ula riyaaqaan, waxayna ku taallaa deegaan u dhexeeya labada webi, Jubba iyo Shabeelle. Cabdinaasir Xikam, Janai TV, caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, Baraawe.
Baraawe.